Dagaal aad u qaraar oon waxba layskula harin ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu dagaal culus uu ka dhacay afaafka hore ee hoyga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo xaaladda amni ee halkaasi ay aad u kacsan tahay. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, iska hor imaadkan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo ilaalo u ah Xasan Cali Kheyre, waxaana si weyn looga maqlayaa aagga guriga dhawaaqa rasaasta iyo hubka culus. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub kala duwan, taasoo sababtay cabsi soo wajahda dadka ku nool xaafadda. Ka hor inta uusan dagaalku qarxin, guriga Xasan Cali Kheyre waxaa ka socday kulamo ay lahaayeen mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka, xilli mucaaradku u wado qabanqaabadii ugu dambeysay ee bannaanbaxa ballaaran ee ka dhanka ah dowladda. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa sii korortay saacadihii u dambeeyey, iyadoo mucaaradku uu magaalada ku soo bandhigay awood ciidan, halka ay dhinac kala socdaan dadaallo lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo wadahadal. Siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa sheegay in dowladda federaalka ay diyaar u tahay wadahadal haddii mucaaradku ka laabto qorshaha bannaanbaxa, islamarkaana ay dib ugu noqdaan aagga xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde oo ay hore uga soo guureen. Hase yeeshee, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa ku adkaysanaya inay sii wadi doonaan qorshahooda bannaanbaxa, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal, balse aysan ka tanaasuli doonin isu soo baxa weyn oo ay qorsheynayaan inay berrito lagu qabto nawaaxiga Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa si adag uga hadlay dagaalkii galabta ka dhacay degmada Holwadaag, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamada ilaalada u ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Odawaa ayaa madaxweyne Xasan Sheekh dusha ka saaray mas-uuliyadda weerarkii galabta, isagoo sheegay inay tillaabadaanu ay caddayn u tahay inuu damiciisa kursigu uu ka indhatiray xaaladda taagan. Weerarka galabta uu soo qaaday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waxa uu daliil u yahay in damiciisa indhatiray, diyaarna uu u yahay inuu dadka u laayo muddo kororsiga gardarrada ah ee keligiis uu wato, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray wixii soo gaara ugaaska beesha Mursade, madaxda halkaasi joogta iyo shacabkaba waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Odawaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo horey saaxiibo dhow u ahaa ayaa isku khilaafay hanaanka doorashooyinka dalka iyo wax ka beddelka dastuurka, kadib markii madaxweynuhu ku adkaystay inuu dastuurka cusub uu dhaqangal yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonayay inuu dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, taasi oo hore uga dhacday gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu hadda doonayay in maamulada kale laga soo doorto hanaankaasi, iyadoo muran badan uu ka taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto mucaaradka ayaan weli wax tanaasul ah ka muujin qorshihiisa doorashooyinka, taasoo sii adkaysay xaaladda murugsan ee siyaasadda. Dhanka kale, taliska booliiska ayaa war ka soo saaray dagaalkii galabta ka dhacay degmada Holwadaag. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay iska horimaadkii galabta ka dhacay degmada Holwadaag ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka hoyga degmadaasi uu ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Dagaalka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac iyo cabsi xooggan oo soo wajahday dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha ku dhow goobta uu iska horimaadku ka dhacay. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo qabtay shir jaraa'id oo deg deg ah ayaa sheegay in dagaalku bilowday kadib markii kooxo uu ku tilmaamay maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen bar koontarool ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska. Taliska booliiska Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa bulshada Soomaaliyeed in galabta abbaara 5tii galabnimo ciidanka booliiska oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo kuna sugan bar koontarool ay soo weerareen kooxo maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi afhayeenka. Wuxuu sheegay in ciidamada booliiska ay ka jawaabeen weeraradaasi, islamarkaana ay qaadeen tallaabo uu ku sheegay mid sharciga waafaqsan. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ku jirta meeshii ugu dambeysay, iyadoo saacadihii ugu dambeysay laga dareemayo abaabul xoogan oo dhanka mucaaradka ah ayaa dhinac walba iska diyaariyey sidii ay banaanbaxa u dhigi lahaayeen 4ta bisha Juun oo lagu ballansanaa in isu soo bixii ugu awoodda badnaa lagu qabto magaalada Muqdisho. Wixii dambe ee kasoo kordhana kala soco halkan oo rukumo si aad u hesho warar xaqiiqo ah.